Asagana meesha baa laga soo tuuray, ul iyo laad baa lagu wadaa meesha looga soo tuuray. Saaxiibu Jurayjna waad garanaysaa, ninka xadiidku soo qaadayay wey, ninkii suufiga ahaa ee cibaadada badnaa ee reer Banu Israa'iil ka mid ahaa, ee asagoo adduunye aan dan ka lahayn ee sawmica intuu meel ka dhistay uun iska cibaadaysan jiray. Hooyadiis baa soo ziyaaratay, markaasay u yeertay. Salaad buu ku jiray, asagoo salaad sunnaa tukanayo ayay hooyadii u yeertay, yaa Jurayju. Markaasuu qalbiga ka yidhi, Ilaahayow ma hooyadii baan ajiiba mise salaadan sii wataa? Waxaa usoo baxday inuu salaadiisa wato. Saddex goor bay kusoo noqotay baa leeyahy. Saddex goor markay kusoo noqotay, waa nin cibaado badane, mar kasta waxay u imaanaysaa asagoo salaad ku jiro. Markay u yeertana wuxuu leeyahay, wuxuu inuu hooyadii ajiibo wuxuu ka hormarinayaa salaadii un. Markaasay habaartay. Xoogaa habaarkana way ugu turtay oo aad umayn habaarin, laakiin waxay tihi, allahuma laa tumithu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat. Ilaahu nafta ha ka qaadin ilaa uu arko gabdhaha yacni sharmuutooyinka ama dhilooyinka wejigooda uu arko. Nin cibaado badan buu ahaa oo naag iyo adduunye iyo waxba shuqul aan ku lahaynbo. Markaa waxay ku habaartay, ilaahu ha dilin, nafta ha ka qaadin ilaa uu naag dhilaa wejigeeda arko. Waa khatar ego, waalidka habaarkiisa khatar way. Waalidka zinada kumayna habaarin. Marka reer Bani Israa'iil waxaa ka mid ahayd naag aad u qurux badan oo quruxdeeda lagu sheekaysto, haddana yacni zaaniyad ahoo yacni kuwa jirkooda iibsada ah. Markaas waxay maqashay Jurayj oo cibaadadiisa lagu sheekaysanayo. Markaasay tiri, ninkaa ma nin cibaado badan ba ahaa? Anaa cibaadada ka fidnaynaya, iiu kaadii. Gurigiisi unbay dalaqa ugu soo tiri, ridday usoo istaagtay, Jurayjo waan ku doonayaa, bal mar ila hadal baniyo. Intay aada isu soo ziinaysay, dharkiina soo dharyaraysatay, yaaba fiirinaya, saa u fiirinaya, salaadun buu isaga jiraa ninkaa, munaajaad Ilaahay buu ku jiraaye. Waxaan hortaagnay inay naagtahay inay geed tahayba shaqo kamale ma kaloogabo. Markay kari weydo, wax walba ku dayday, ayay intay baxday oo mid raaci ahoo qowsaar oo xoolo la joogay u tagta, waxay tiri, warniyo ma u baahan tahay shaqo? Maxaan ku diidi buy. Kiibay ismakanisay, kiibaa uureeyey. Marka wiil bay ku dhufatay. Wiilkii markay dhashay waxay tidhi, oo xali xageed ka keentay wiilkan? Min Jurayj, ninkii aad lahaydeen wuu cibaado badan yahay, kii unbaa iga dhalay tiri. Reer Bani Israa'iil maxay sameeyeen marka? Weerar unbaa lagu soo qaaday. Sawmicadiisi yareedee meesha uu ku sawmica yacni geeda iyo dhoobo un ka dhisan bay ahayde, waa la jejebiyey. Asagana meesha baa laga soo tuuray, ul iyo laad baa lagu wadaa meesha looga soo tuuray, magaalada lagu soo dhex jiiday. Oo waxaa la leeyahay khaa'in cibaadadiisa dadka ku khayaanaya, soo ma dad nin oo suufiya oo meesha ku cibaada dadka isaga dhigaysaa, balaayadina waa samaynaysaa. Markii uu la garaacayo la caayayo wuxuu leeyahay, war maxaa dhacay, maxaad iga tutaan, maxaan sameeyey? Markaasaa waxaa la yidhi, haddee ilmaad dhashay garaacahoo naagta tii baaqiyadda zaaniyaddaheed baad wiil ka dhashay. Musaas ah, bal ii kaadiya buuri, waay wax yar ii kaadiya buuri. Laba ragcadood buu tukaday salaatu xaaja ah. Markay dhibaato kuuma timaado inaad Ilaahay xaggiisa u cararto waayo, soo ma? Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana idaa xasabahu amrun fazaca ila salaat. Salaad unbuu nabigu laba ragcadood buu tukan jiray, Ilaahay buu baryi jiray. Maxaa yeele maxalulmunaajaat, meesha Ilaahay lagula hadlo waa salaada weeye. Silada addoonka iyo Ilaahay xidhiirka ka dhexeeya waa salaada. Haddaad doonayso mar kastaba inaad Ilaahay la xidhiirto, dee salaada badi, salaada tuko. Laba ragcadood buu tukaday, wuxuu yidhi Ilaahay buu baryey, ii geeya buuri canuga aad sheegaysaan oo anugu aan dhalay. Canugii baa loo geeya, waa ilma hadda dhashay ogo. Geed yar, geed meeshan ku yaallay buu intuu laan sidaa uga soo jabsaday ayuu canugii sidaa kelida ugu dhuftay. Intuu hudka siiyey wuxuu yaa qulaam man abuuk, ar canugiyo yaa ku dhalay? Bal ninkaan siduu isugu kalsoon yahay dee Ilaahay ugu kalsoon yahay. Canugan hadda dhashay buu rabaa inuu hadlo. Man abuuka ayuu yidhi yaa qulaam. Markaasuu yidhi abii arraaci, qowsaarkii baa i dhalay buu. War miyaa yaallahde? Reer Banu Israa'iil markaasay Jurayj kusoo boodeen oo dhunkasho lugaha iyo gacmaha ay ka dhunkanayaan. Raalli ahow baa layidhi, sawmicadii aan kaa jejebinay dahab baanba kaaga dhisayna hadda. Awal dhoobay ahay soo maa, dahab baan kaaga dhisayna, raalli ahow. Dahabna ha iga dhisina, wuxuu yidhi dhoobadeedii iigu celiyo, ma raba anigu dahab. Sideedii baa loogu dhisay. Markaa ninkaa wax saaxiibu Jurayj baa la yidhahdaayo. Fiiri ninkaa yacni Ilaahay addoomihiisa wan wanaagsan. Xoogaa ninkaa hooyadiis xaggiisaa laga imtixaamay, laakiin Ilaahay cibaadadii Ilaahay uu ku xirnaa ninkaa weli Ilaahay buu ahay. Sida Ilaahay u aqbalay fiiri iyo karaamada Ilaahay siiya. Canugii hadda dhashay baa hadlayoo yaa Ilaahay ku beriyeelay. Fiiri dadka Ilaahay dadkiisa yacni markay dhibaato ku timaado sidaa unbaa Ilaahay makhraj oga yani uga bixinaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Mar alla markay arrin ku yimaadaanba meesha uga bixi lahayn baa Ilaahay u sahlayaan.